Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaalada goosgooska ee ka socda dalka Itoobiya, iyadoo goobihii ay dagaaladu ay ka socdeen xogaga TPLF ay baneeyeen, islamarkaana ay sheegeen inay uga baxeen xeelad military, dowladuna ay dhinaceeda sheegatay in ay xoog looga saareeya. Waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo cusub. Goobaha dagaalada ay ka socdaan iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan. Diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya ayaa waxay wadaan duqeymo aada u ba'an, waxaana duqeymaha maanta ugu waaweyn ay ka dhaceen magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega. Hay'adda UN ayaa sheegtay in ka badan 22 milyan oo dad oo shacab ah, shacabka dalka Itoobiya, inay u baahan yihiin in la gaarsiiyo kaalmo bili-aadanimo, waxayna hay'addu ay sheegtay in sanadka 2021-ga ay kasii badan karaan intaasi, loona baahan yahay in loo istaago dadkaasi. Magaalada Boosaasona waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo waaweyn, iyadoo dagaalada maalmihii ugu dambeeyeyba ay si isdabajooga ay u socdeen, hase yeeshee shalay la sheegay in laga gaadhay is afgarad xabad joojin ah oo labada dhinac u dhexaysa. Ayaa saaka waxaa ka qarxay dagaal weyn magaalada Boosaaso, waxaana uu geystay khasaaro aada u fara badan, iyadoo la sheegay dagaalkaasi in ay ka dambe ay bilaabeen ciidamada taabacsan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ciidamada lasoo dhoobay dhammaanba wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa si kala duwan uga falceliyey shacabka ku sugan magaalada Muqdisho iyo dhammaanba ururada mucaaradka, waxaana ciidamadaasi la keenay oo saakaaroonimadii lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan daawadayaal, balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share tan raacisu u gaaro saaxiibadana kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee muddaba socday ayaa maalmihii ugu dambeysay wuxuu si goosgoos ah uga socday xuduudda u dhaxaysa Tigreega iyo Axmaarada, waxaana dagaaladaasi la sheegay in ay si isdaba joog ah ay u socdeen, islamarkaana ciidamada dowladdu ay lahaayeen weerarada lagu qaadahayo xogaga TPLF. Xogaga TPLF ayaa waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan wadahadal kasta oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada ka oogan dalka Itoobiya, waxayna xogaga TPLF ay warqado kala duwan ay u kala direen beesha caalamka, iyagoo sheegay in ay doonayaan nabad iyo xasilooni in lagu soo gabagabeeyo xaaladda dalka Itoobiya. Dhanka kale, dowladda ayaa sidoo kaleeta iyadana soo dhaweysay, hase yeeshee dagaalada ayaa si iskoosgoosa u socda, iyadoo xoogaga TPLF-na aan ognahay inay ka baxeen deegaamadii ay ka wadeen dagaalada, waa deegaamada Canfarta iyo Axmaarade. Xoogaga TPLF ayaa isku urursaday deegaanka ama xadka ay la leeyihiin gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta, waxayna mas-uuliyiinta TPLF ugu baaqeen ama ay mar horeba u yeedheen dhammaanba ciidamada ka amar qaata ee Tigreega, waxaana lasoo dhoobay xadka labadaasi gobol ee ay la leeyihiin. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay inay qoteen dhufaysyo aada u waaweyn, ayna ka qoteen xadka ay la leeyihiin labada gobol, Axmaarada iyo Canfarta weeye, waxaana la sheegay in ay halkaasi difaaca kaga jiraan, islamarkaana ay horaanba kasii diyaargaroobeen si aan loo gelinba oon loo jabsanin dhufaysyadooda, aana loogu tallaabin shacabka gobolka Tigreega. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ayaa waxay wadaan duqeymo aada u ba'an oo ay la beeganayaan xogaga TPLF iyo dhammaanba ay ku baadigoobayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xogaga Tigreega, waxaana duqeymaha ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka socdeen duleedka magaalada Alamata, hase yeeshee diyaaradaha droniska ayaa waxay u gudbeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Maanta waxay geysteen diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya, waxay geysteen duqeymo aada u waaweyn ayna ka geysteen magaalada Maqale, waxaana droniska duqeymihii maanta ay fuliyeen ee ay ka fuliyeen caasimada gobolka Tigreega la sheegay in lagu burburiyey xaruntii korontada ee magaalada Maqale, iyadoo magaalada Maqale la sheegay in maanta ay tahay koronto la-aan, loona geystay burbur xoogan xaruntii magaalada Maqale ee korontada ay ka qaadanaysay.
Duqeymaha maanta loo geystay magaalada Maqale ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad rayada oo aada u fara badan, waxaana ila xogogale ay sheegayaan tirada dhimashada inay dhaafayaan ilaa 20 qof oo ku geeriyooday duqeymihii loo geystay halkaasi. Hay-adda UN ayaa sheegtay in ka badan 22 milyan oo Itoobiyana inay u baahan yihiin kaalmo bini-aadanimo, waxayna la sheegay in ay ka jirto macaluul badan gobolada Canfarta, Axmaarada iyo Tigrey. Saddexda gobol oo muddo 1 sano iyo 3 bilooda ay ka socdeen dagaalada ayaa hay-adda waxay sheegtay in ay u baahan yihiin ugu yaraan 22 milyan oo qof, waxaana la sheegay in hay-addu ay sheegtay in ay tiradu kor usii kordhi karto, islamarkaana loo baahan yahay in loo istaago dadkaasi si loo gaadhsiiyo kaalmo biniaadanimo. Macaluusha ba-an ee laga soo sheegaya dalka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in dadku ay u baahan yihiin cunto iyo daawo, iyadoo la sheegay dadku in ay aad iyo aad u ildaran yihiin. Dagaalada ayaa saameeyey shacabka dalka Etoobiya, gaar ahaan saddexda deegaan ee dagaalada ay ka socdeen muddada aadka u badan. Hay-adda ayaa waxay kusoo celcelinaysaa in caalamka ay u dirayso qaylodhaan loogu doonahayo in la badbaadiyo dadka la ildaran dhibaatada sida dheef la-aanta iyo daawo la-aanta. Dhinaca dowladda ayaan sidoo kaleeto wax wara ka soo bixin oo ku aadan qayladhaanta hay-addu ay dirtay ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo dadka rayadka ee ku waxyeeloobay dhibaatada ama dhibaatada kala kulmay dagaaladii ka socday dalka Itoobiya. Magaalada Boosaasana waxaa ka socda dagaal saaka bilowday, iyadoo dagaalkan uu socdayba maalmihii ugu dambeysay, wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo ciidamada taabacsan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo shalay la sheegay in xabad joojin lagu dhawaaqay oo ay dhedhexaad ka ahaayeen isimada magaalada Boosaaso iyo dhammaanba waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Xabad joojinta shalay lagu dhawaaqay ee labada dhinacba la gaadhay ayaa waxaa la sheegay in ay jabiyeen ciidamo taabacsan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna weerar ku qaadeen aagga ay difaaca kaga jireen ciidamada BSF ta, waxaana la sheegay ciidamada BSF ta inay shalay halkaasi lagu gaarsiiyey dhibaato aada u ba'an. Ciidamada BSF ta ayaa waxaa la sheegay maalmihii ugu horreysay ee dagaalada la qaadayay inay ka gaadheen guulo waaweyn, hase yeeshee dagaalkii saaka dhacay ayaa waxaa la sheegay in loogu daatay qaybo ka mid ah ciidamada BSF ta, islamarkaana lagu soo gaarsiiyey dhibaato aada u fara badan. Ciidamada BSF ta ayaa waxay dhinacooda sheegeen in aysan iyagu dagaalka soo qaadin oo lagu soo qaaday, islamarkaana ay jebiyeen qodobadii lagu heshiiyey iyo heshiiskii iyo ballantii la kala qaatay ay jebiyeen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kaleeto la gaarsiiyey dhaawac aada u fara badan iyo dhimashaba la gaarsiiyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo dad aada u fara badan oo rayada ay kasoo gaadheen dagaaladii u dhexeeyey labada dhinac dhibaato aada u weyn oo la burburiyeyba guryahoodii, islamarkaana dhimashada la sheegayo inay kor u dhaafayso dhowr iyo toban qof. Dhinaca kaleeto, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa in laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo saaka aroortii shacabku ay ku waabariisteen ciidamo aada u fara badan oo lugeynayo islamarkaana wato hubka noocyadiisa kala duwan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka ciidamada lasoo dhoobay ayaa waxaa kamid ah Kilometer 4 iyo Maka Al Mukarama, iyadoo ciidamada lasoo dhoobay looga falceliyey siyaabo kala duwan, waxayna shacabku sheegeen in ciidamadan looga golleeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada, halka dadka kaleetana ama baraha bulshada lagu faafinaya in la sheegayo looga golleeyahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonahayo in uu khalkhal magaalada uu geliyo. Dhinaca kaleetana warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan u fasilatay, iyadoo la sheegayo in madaxweynuhu inuu meelo ka mid a inuu booqasho uu sameeyo. Dhinaca kaleeto, mucaaradka ayaa sidoo kaleeto iyagana sheegay in lagu uwaarsanahayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeedo ama la tartamaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in looga gol leeyahay ciidamadan lasoo dhoobay in lagu waxyeeleeyo madaxda mucaaradka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna madaxda mucaaradka ay qaylo dhaan iyo dhawaaqyo kala duwan ay kasoo baxayeen oo la sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu boobahayo kuraasta doorashada, islamarkaana uu doonahayo inuu si xog ah uu dib ugu soo laabto. Ilo xog ogaala ayaa waxay sheegayaan oo ku sugan magaalada Muqdisho in ciidamadan lagu xaqiijinayay amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana aan lagu uwaarsanaynin cidna. Waxayna sheegeen in ciidamadu alaba ay sameeyaan dhowrkii beriba ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay, ilaha xogogaalka ay sheegayaan, in aysan cidna aysan qabanaynin, islamarkaana aysan cidna dhibaato u geysanaynin, ayna magaalada Muqdisho ay ku sameynayaan rondo iyo baadhitaano ku aadan oo lagaga sifaynayo xogaga dhibaatada ku haya shacabka magaalada Muqdisho. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay intaasi ayuu ku dhan yahay. Warkan warka xigeenta ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo.